Adigu iminka xaggan Ethiopia ayay dharbaaxa kaga timiday, xaggan Maraykankana dharbaaxa kaga timiday. Ta kale ee 40 Democrats ayaa warqad qoray. Waxaad moodaa iminka inay si fiican oo magaranaysaa dee ay fahmeen, siiba Maraykanka, Britishka iyo Abu Dhabi.
Maxaa keeni kara in la ictiraafo Somaliland? Waa kow, waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Laba, waxaa la yidhi amniga, securitygii gacantay ku hayaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqada oo dhan. Shan, waxay dhahan mowqic istaraatiiji, Jabuuti wuu noo bedeli karayaa. Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karano.
Hard enough for us to recognize Somaliland. I think we should have. And our policy was to, something changed. And I can't explain exactly what changed. But if I had it to do again, I would push harder for Somaliland's recognition.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka Gorfaynta Geeska ee toddobaadkani waxaanu ku eegaynaa aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka, dhawaaqii ka soo yeedhay safiirkii Maraykanka u fadhiyey magaalada Muqdisho ee hore, ninka lagu magacaabo Larry Andre. Waxyaabuhu kaga hadlay ayaanu sidoo kale diiradda ku saari doonaa. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaana buugu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Inta badan badna barnaamijka waxaa igala qayb qaata Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana si dhow ula socda arrimahani gobolka ka socda. Ismaaciil Qodax, kusoo dhowow Arabsiyo News.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo dadkana dhegaysanayaba waan isalaamaya.
Aad iyo aad ayaad, Ismaaciil, u mahadsan tahay. Toddobaadkani waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa war ka soo baxay safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiyey Muqdisho, Larry Andre, kaasi oo laba ujeedo xambaarsanaa. Markaad eegto dhinac, waxa uu sheegaya inaan xaaladani aan xilligani lagu aqoonsan karin Somaliland oo uu ka soo horjeeday. Dhinaca kale haddana waxaa soo baxay isagoo caddaynaya in la aqoonsanayo, isagoo qodobaynaya arrimahaasi oo inta badan dadku ay ku jahwareereen shaksigani wuxuu yahay iyo ujeedooyinku xambaarsanaa fariintaasi labada dhinacba loo turjuntay. Ismaaciilow, sidee kula muuqatay?
Marka ugu horeysa, kolkaan eegno arrinta, maad aragtay, Somaliland xagga gudaha iyo xagga dibaddaba, waxaad moodaa Somaliland xagga diplomasiga inay aad iyo aad ugu guulaysatay, aqoonsigiina si xawli u socdo, qolooyinka iyagu ka soo horjeedayna ayba maalminba maalmo kasii dambaysa gabalkoogu dhacayo. Kolkaa ninkan iyagaa keenay, wuxuu waa magaranaysaa, wuxuu ka dhigaa iminka jaamacad xagga Houston ku taalla. I think in haddaana khaldamin 39 sannadood ayuu ka ahaa, magaranaysaa, uu ku jiray xagga diplomasiga iyo ambasadaro wadamo badan oo Afrika ayuu ka ahaa. Soomaaliyana saatiri uu ka ahaan jiray. Iyagu waxay ka raadinayeen iminka naf baa laga raadinayey, orod bay ku jiraan, maad aragtay, nimankani oo sidee u joojiyaan arrintaasi. Laakiin anigu kolkaan dhegaystay in waxa wareysanaysay qolooyinka iyagoo aad ugu ololeeya, maad aragtay, xagga in siday isku hortaagi lahayn Somaliland, anigu aad waxaan, ma garanaysaa, ninkani si fiican buu u hadlaan odhan karaa. Waxyaaba badan buu khashifay, maad aragtay. Horta article buu qoray, articlekii uu qoray hore kolkaan akhriyey ilama wanaagsanayn, laakiin kolkii uu doodayey waxaad moodaa maalmo inay ka dambaysay uu si fiican u hadlay. Ta ugu horreysa horta uu ka hadlay waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxanba waxa igu riixay warqadda inaan qoro, qolooyin iminka ku jira xagga dowladda yaa aad ugu ololeynaya Somaliland oo xagga sare ah weliba, oo expert iyo, magaranaysaa, ambasadara ahaan jira oo dowladda ku dhex jira ayaa doonaya Somaliland inay dee nacam aqoonsigooga soo dedejiyaan. Taas horta waa mid. Ta labaad, haweeneyda gabadha wareysanaysay, Hodan Cali, waxay doonaysay inay ka dhigto iyadu in, magaranaysaa, arrinta Awdal oo kale, in arrintan kale ee Sool oo kale, ina si qabyaalada, maaragtay, ayna dadka Somaliland oo dhan loo wada. Waa sheekooyinka, magaranaysa, ay dee ka sheekeeyaan qolooyinkan dee iyagu kasoo horjeeda Somaliland. Laakiin waxaad moodaa inuu si fiican u dhigay, uu yidhi Jabuuti oo kale uu soo qaatay, Jabuuti waxa uu yidhi Jabuuti waa wadan, ma garanaysaa dee, 1977 kolkay Jabuuti xornimadeeda heshay, dadka majority-ga xagga degana Ciisaha ayaa iyagu u ololeynaya inay dee gobonimadooda helaan, laakiin dadkii kale Soomaaliyeed iyo Canfartiiba waxay doonayeen inay weli, ma garanaysaa, weliba dadka Soomaalida buu yidhi, wuxuu ka soo qaaday matalan Isaaqa, Gadabuursiga, dadka kale ku nool waxay doonayeen buu yidhi inay nacam dee Soomaali weyn u ololeynayeen. Kolka wuxuu soo qaaday, isbarbar dhigay, comparative study wuxuu ku sameeyey xaggan Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland dadka Isaaqa majority, dadkan kalena maad aragtay dee sida iminka qoladanka dee Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Gadabuursiga iyaguna dee xaq bay u leeyihiin, laakiin buu yidhi Somaliland dee saasoo kale un bay noqonaysaa. Kolka majority-ga dadka degan Somaliland buu yidhi, isagoo kala qaadqaadayn kolkaasi, waxay doonayaan inay iyagu la aqoonsaday rabaan buu yidhi majority-ga. Ta kale wuxuu yidhi Somaliland credit baan siinayaa xagga, wuxuu yidhi administration ahaan waxyaabahay qabsadeen oo dhan. Ta labaad waxaa ku xigta buu yidhi Puntland. Kolka nacam dee la barbar dhigo Soomaaliya, Soomaaliya ayaa fashilantay buu yidhi, Soomaaliya waxba qabsan kari weyday buu hadlay. Kolka Somaliland aad buu ugu ammaanay maad aragtay. Taasi waa qodobka kale ee labaad maad aragtay. Ta kale wuxuu yidhi Farmaajo kale kolan joognay Jabuuti oo heshiis la rabay oo Muuse Bixina ka qayb galay buu yidhi, waxay rabeen xagga Somaliland wax fiican baa ka yimid buu yidhi, laakiin Khayraa joogay, Khayrana wuxuu yidhi si fiican bay isku afgarteen, laakiin waxaa diiday buu yidhi in oo shirki ka baxay buu yidhi Farmaajo. Kolka taasina wuxuu yidhi waxay noqonaysaa si dee inkastoo u dhigaya dee unilateral bay noqon kartaa dee labada dhanba maad aragtay, laakiin wuxuu yidhi taasina khaladka waxaa ku lahaa taasi nacam dee Farmaajo. Ta kale wuxuu yidhi anigu waan tegey Berbera, waa meel aad u fiican, Jabuutina waan kala hadalnay, waxaa la rabay buu yidhi ina base, military base laga helo taasina, iyo wuxuu yidhi ina even Somaliland ay ka furato qunsul Hargeysa inay ka furato, anu aad baan u jecelahay buu yidhi. Kolka adigu waxaad moodaa kolkaas laisku soo wala, ma garanaysaa, dadkan dee iska qolooyinkan de iyagu orodka ku jira ee haddana de wuxuu ay runta ku dhisnayn inuu anigu si bombshell oo kale uu ku noqday bay ila tahay, ma garanaysaa. Wixii waxay doonayaan inay ku qutumiyaan qabaa'il, waxay doonayaan, ma garanaysaa, Somaliland baan is hortaagaynaa. Saan wiiga hore ka hadalay, matalan territorial integrity iyo, ma garanaysaa, sovereignty ay sheegaan, taasina waxbana ka jirin taariikh ahaan kolka la eego, kolka la eego legally, kolka la eego nacamde xeerka adduunka u yaala, saan maalintii horeba ka hadalay, waxaasoo dhan kolka la eego Somaliland maanta meel fiican fiican bay joogtaa.
Markaad ka timaado ninkani oo ahaa dee safiirkii Soomaaliya ee dowladda Maraykanka u fadhiyey, saaxiib dhowna la ahaa kooxii naga soo horjeeday, dhinaca kale waxaa jira iyaguna dhaqdhaqaaqyo lid ku ah aqoonsiga Somaliland oo dowlado inta badanna aad horena uga hadashay. Tusaale ahaan aan soo qaato dowladda Turkigu, waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo inay gudaha Somaliland gobollada qaar ay maamul loogu sameeyaan. Dhaqdhaqaaqyadaas iyaga laftigoogu saameyn noocyo ay nagu yeelan karaan iyo dowladaha si gacansaarka la?
Qolooyinkan maad aragtay sida Turkiga oo kale, Egypt waan eegi doonaa, I mean Jabuuti, Soomaaliya, waddamadaasoo kale iyo Eritrea weliba ma rabaan maad aragtay Somaliland in la aqoonsado. Matalan waxaa jirtay wiigii dhoweysaad ula socoto nin, ma garanaysaa, Suldaan Warfaa la yidhaaho oo safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho uu la kulmay, laakiin kolkii dambe wuxuu u dhigay sheekadii, wuxuu yidhi waxaanu la kulannay. Kolkii dambe waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo first time si fiican u hadlay oo yidhi waxaasoo kale nigamankin qabato, qunsul baad ku leedihi xaggan. Ha, Suldaan Wabar, ha, Wabar, exactly, ha, Wabar. Isaga maad aragtay 2015kiina xaggan Somaliland waad ka taqaanaa dagaal buu ka bilaabay. Kolka eeg isagiyo iminka hawadii ka baxay ayay soo kiciyeen, waa waxyaabaha dee ay kaga soo horjeedaan. Kolka qoladan maad aragtay, qoladan iyagu Turkidu ma rabaan Somaliland saad ula socoto aqoonsigayga ma rabaan, waa si cad bay u dhigeen. Even waxaa fashiliyo kale ninka Aadan Maxamed la yidhaaho, safiirka Ethiopian way la kulmeen. By the way, wuxuu u sheegay MOU-ga weli inayna dhiman, inay wada hadal ay noo socdaan, magaranaysaa, Somaliland iyo even Somalia, we don't have any problem buu yidhi, laakiin waxaan rabnaa buu yidhi, wuxuu u sheegay in ay Turkigu ay arrimahan ay waddo ay ka baxdo. Kolka haddaan xaggeena u soo noqonno oon soo yar, ma garanaysaa, matalan waxay leeyihiin eg.
Turkigu waxay leeyihiin territorial integrity-ga baan eegaynaa. Waa dantooda un bay eegayeen. Eeg, Turkiga kolka la eego militariga base ahaan ugu weyn, ma garanaysaa, maanta adduunka waxay ku leeyihiin Soomaaliya. Waad la socotaa waqtigii abaaraha oo famine-ka uu tegey madaxweynaha Erdogan xaggaas u tegey. Ta kale eeg, imika taasi dhirbaax waxaa kaga timiday xagga maalintii dhoweyd xagga Maraykanka kaga timiday. 40 Democrats ayaa warqad qoray oo yidhi waxaa la doonaya in laga iibsho F-35. Waxay yidhaaheen no, waa in laga joojiyo. Iminka baaritaan bay ku sameeyeen because waxay yidhaaheen waxay iyagu ku xidheen S-400 iyay yidhaaheen ayuu iyay ka iibsanayaan Ruushka. Taasina kama aqbalayna bay yidhaaheen. Taasi waa dhibaato xagga kaga timid. Ta kale waxaa human rights oo dhan baa ka sheekeynayay qolada Kurdistaanka. Laba, ma garanaysa, haweene iyo baarlamaankooga Arbacadii dhaweyd ka hadlaysay oo yidhi dee nacam, waxaan doonaynaa inaan arrintan dagaaladan la joojiyo, dadkaygii lagu xadgudbay. Way ka joojiyeen. Isagoo hadlaya iyo baarlamaankii ka joojiyey. Kolkaasay yidhaaheen luqadda kaliyaatee lagu hadli karo waa luqadda Turkishka, inaku Kurdisna. Kolkaa eeg, waa dictator caddaaday, maad aragtay ninkan maxay ahayd kan Erdogan. Qolada kale PPK ee la yidhaaho iyaguna waxay ku bilaabeen inay mucaaradnimadoodu sii weyneen. Aduu iminka xaggan Ethiopia ayay dharbaaxa kaga timiday, xaggan Maraykankana dharbaaxa kaga timiday. Ethiopia waxay u sheegtay waa $2.2 billion iyo investment ku leeyihiin. Kolkaa waxay ku yidhaaheen dee waxaa la kulmaysaan ku yidhi ambassadorka Aadan Maxamed xaggaa fadhiya. Si fiican bay u wada hadleen, laakiin wuxuu ku yidhi MOU-gii arrimahan Geeska Africa waa inaad dib u dhigtaan. Ta kale ugu weyneeg waxa weeyaan hubkii ay wadeen ee magaranaysaa ee lagu qabtay Puntland. Waa la socotaa, xaggan Jabuuti baa la keenay. Jabuuti kolkii la keenay ee dib loo ceshay ee Puntland ay soo celisay, waxaa la rabay xaggan Lowyacaddo laga soo gasho oo dee xaggaana dagaal laga bilaabo. Laakiin wixii oo dhan dee waxay noqotay wax dee waxba, ma garanaysaa, way kari waayeen. Imikana Maraykankii in waxyaabaha dee secretkee socda waxa weeyaan ina dowladdan Somaliland uu ka taliyo, garanaysaa, uu maamulo Cabdiraxmaan, ina loo sheegay inay waa maalintii dhaweydna Berberade siduu hadlay waa adiga arkay. Xaggan kale ee, magaranaysaa, xaggan kale ee kolkuu Burco tegayna si fiican buu hadlay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaad moodaa imika inay si fiican oo, magaranaysaa, dee ay fahmeen oo even wuxuu yidhi qoladan deeday sheegaysa Sool iyo Sanaag oo kale de Xamar baaba, magaranaysaa, Xamar iyo Hargeysa Xamar ba uga dhow buu yidhi. Si fiican buu hadlay, maad aragtay. Kolka waxay ku tusinaysaa pressureka kaga yimid xagga arrimaha dibadda, maad aragtay, inay siiba Maraykanka, Britishka iyo Abu Dhabi iyo, magaranaysa, Ethiopia inay even safiirka jooga in Somaliland Ethiopia waa kan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, way wada hadleen. Xaggan kale iminka Ethiopia aad iyo aad bay u danaynayaan in arrintii MOU-ga dib loo soo nooleeyo. Maraykankii iminka waxaa igu maqaalo ah iminka shirka weyn ee soo socda, maad aragta, ee lagu xuseeyo 80-ka sannadood ee UN-ka conferenceka ee September bilaami doona 7-deeda, inay saaka waxaa warka soo baxay in Abi iyo ay kulmayaan, maad aragtay, Abi iyo waxaa kulmaya in Trump. Kolka arrimaha ajendayaasha waaweyn hor yaalla waxaa ka mid ah waa kow, Badda Cas Ethiopia se u gaari lahayd; laba, aqoonsiga Somaliland; saddex, Eritrea sidii meesha looga saari lahaa; afar, inay adkeeyaan, maad aragtay, qolooyinkan iyagu Abu Dhabi iyo nacamdi xooggan kale ay ishortaagi lahaayeen isballaarsigu qoladan Chinesku ay wadaan. Kolka aduu haddaan soo isku soo xoorino waxa weeyaan imika hurdadii bay ka kaceen. Qadar maanta dagaal weyn baan bilaabaynaa bay yidhaaheen. Aljaziira waxay ku hadlaysa waad arkaysaa, ereyo qosala, maad aragtay, waxay lahayd eeg imse waddanoo Carabaa jirta, Soomaaliduna waa saasa leegu. Kolka eeg, waxa weeye mashaakilku iminka eeg kelilkoo kale eeg, waa dad Soomaaliya, waa dad qabiile kala gedisan. Safaaradda Ethiopia ee ku taalla Kenya dacwad weyn bay iyay ka hadashay oo ninkan ka hadlaynay maalinta hore, Faarax Macallin, oo yidhaaheen maxay ku dhaci karaysaa in uu arrimahaasi dhex galo? Waxay yidhaheen haddii kale waxbaan ka qabanayna. Kolka waxaad moodaa arrinta clan-ga iyagoo isticmaalaya ayay doonayaan Somaliland wixii uu qabsoomay inay, magaranaysaa, ay dee ka ciideeyaan.
Sidoo kale warbaahinta The Reporter oo kale ayaa si faahfaahsan uga hadashay dhaqaaqada Somaliland iyo xaalka halkay taagan tahay.
Waxa weeyaan iminka Maraykanka iyo, magaranaysaa, Chineska iyo Ruushka oo dhanka kasoo jeeda loolanta weyn baa ka dhexeeya. Kolka waxaad moodaa Trump inuu iminka Europeankii kasoo jiitay, magaranaysaa, ninkan xaggii dee uu aad Ruushka isfahmeen.
Iminka waa kan dee arrintii, magaranaysa, Ukraine-kana ay shir ay waxaa la leeyahay even hadday doonaan Maraykanka ku qabanayaan, hadday doonaan Yurub bay ku qabanayaan. Waxbaad moodaaba, maad aragtay, maalintii dhoweyd madaxweynaha Somalilandina arrin fiican buu sameeyey. Nobel Peace Prize kii buu, magaranaysaa, yidhi waa inuu ninkan Trump waa in la siiyo. Waxa eeg, Chinesekani wax kale ma rabaan, waa sida markan Taiwan oo kale, waxay doonayaan inay cadaadiyaan. Taiwanna waa loo sheegay, magaranaysaa, Maraykanku way u sheegeen, waxay ku yidhaaheen, I mean, arrinta Taiwan waa inaad ka baxdiid. Taiwan taayari $900 bilyan sanadkii ayaa ka soo gashaa microchips iyagaa sameeya adduunka oo dhan. Kolka eeg, waxa weeyaan waxaan, walaal, waa interest. Waa sida imika eeg Somaliland oo kale. Maxaa Somaliland maanta aqoonsiga Somaliland iyo, nacam, dhirbaaxadii kaga iman lahayd Chineska ay ishortaagayaan Maraykanku? Waa kow, saan odhan jirnay, waa dekada, maad aragtay. Laba waa reer, ma garanaysaa, waxaan dee macdanta weeyaan. Saddex, ma garanaysaa, waa meel dee Ilaahay ku abuuray oo adduunkii oo dhan isku xidhaysa. Iyo ta ugu dambaysana waxa weeyaan meeshii oo nabada oo stability leh oo dadkii oo dhan arkeen iminka.
Diraaso horaa jirta oo 2018-kii, imika maaha.
La sameeyey.
Waxaa sameeyey, waxaa gacanta ku haystay la taliyaha wasaaradda arrimaha Afrika ee hore, Jendayi Frazer baa la odhan jiray. Gabadhaasi waxay tiri, waxaa lagu faafiyey jaamacadda Stanford.
Stanford University.
Ayaa lagu faafiyey. Waa diraasa la faafiyey, wax la qaranay maaha. Khulaasada diraasadu maxay leedahay? Maraykanka waxaa loogu yeedhayaa bacda diraasatin camiiqa inuu ictiraafo Somaliland oo uu ku daydo siduu Kosovo u ictiraafay 2008-dii. Kosovo isagu ma ictiraafay, sidii uun u ictiraaf.
Jendayi Frazer intaana qortay.
Yaa qortay.
Okay. One of my regrets as Assistant Secretary was that I didn't push hard enough for us to recognize Somaliland. I think we should have. And our policy was to not get ahead of the African Union. But when I pushed for that policy, it was because I thought that the African Union was there. And they were there. Something changed. And I can't explain exactly what changed. But if I had it to do again, I would push harder for Somaliland's recognition.
Waxaa markaa aan la baadhay maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu jebin karo heshiis Africa oo dhan dhex maray, inuu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo oo arrintan uu qaadi karo. Maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahday. Laba, waxaa la yidhi amniga, securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoreen weyaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqadoo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqic istaraatiiji, Jabuuti way noo bedeli karayaan. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqana, Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karano. Waxay kale yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurta, xaggana kama jiro. Marka maxaa Maraykanka, muxuu markaa Maraykanku eegayaa? Danihiisii buu eegayaa. Marka maxaa keeni kara in la ictiraafo Somaliland? Waxaa keeni kara dacfiga dowladda Soomaaliya, waxaa keeni kara arrintan Somaliland iyo rabitaanka ay ka hadli laayihiin reer Somaliland arrintan.
maamul wanaagga Somaliland
Ya inkastay project aynan hayn ay adduunka kaga soo gadaan, kaga soo iibsadaan, laakiin de ka hadhiis la'aan bay hayaan. Iyo Maraykanka iyo reer galbeedka baa doonaya Somaliland. Najaaxa ay gaadhay waxay hogaamin kartaa Soomaalida Geeska Afrika o dhan, maadaama labada habeennimada Hargeysa dhex socon karaysa. Sarifka lacagta maaragtay dariiq lagu sarifayo, marka ay islaantu ka kacayso ma qaado, way xidhxidhaa un.
Meesha uga tegaysa.
Meeshay ka tagaysaa. Ta kaleeto, 91-dii ilaa iminka lix madaxweynaha isbedelay oo laakiin isku bedelay doorasho dadku u dareereen, ma aha doorasho sida Soomaaliya oo kale oo maaragtay aan toos ahayn.
Doorasho shaamil ah.
Shaamila, waa guul weeyaan.
Ku xirta maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.